Waxaanu ku siinaynaa fursad gaaban, soo dhowow. Maxaa ku dari lahayd? Waad aragtaa, Garoowe dowlad baa ka soo socota sidaan sheegaynay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dastuurka social media loogu codeeyey. Adigaas hadda qadka ku jira, ma u codaysay dastuurka social mediaha?
Macalin, marka hore waan ku salaamay. Ramadaan kariim adiga iyo dhammaan khayr sharafta le Soomaaliyeed ee meesha ku jirta iyo warbaahinta SMC.
Salaamullaahi calaykum. Telefoonka wax yar kusii durug, u dhowow, hadal ku soco.
Ha, dastuurkan horta codayntiisu, codaynta dastuurkan uu Xasan ka wado aan kuu sheegay. Dastuurka codayntu waxay ka timid uu leeyahay online-ka loogu codeeyey. Nimankiisa aad ogtahay sagaarada intay jugsiiyeen kelida ka qosli, kelida ka qaylisiiye ee sagaarada qaylinaysa ayaa horta usoo dhiibay. Waxani waxba kama jiro, waa hawada, waa been. Waa sidii hadda ninkii iga horreeyey Yuusuf uu sheegayey oo maaragtay dibigii qayliya oo kale. Waxba kama jiro, cid codaysa ma jirto, meel lagu codeeyana maanaan arag. Waxaad kala ogaataa haddiiba xataa la codayn karo, waxaad ogtahay Xasan Sheekh dhalinyaro ilaa 50 ayuu lacag siiyaa. Marka midkiiba hadduu saddex page samaysto waa 150. Marka 150 jeer hadday kala codeeyaan, Xasan saas u haystaa baan umalay. Waxba kama jiro, waa musuq maasuq. Waxa waaye Soomaalidu waxay tiri, waxaa la yidhi hadda ka hor habar baa indhabeeshay, markii ugu dambeeyey waxay aragtay waxaa ugu dambeeyey bakayle. Marka wax walboo looga sheekeeya, haddii la yidhaha maroodi, haddii la yidhaha libaax, waxay odhan jirtay ma bakayla. Xasan dastuurkii ayaa uu ku waashay. Dastuurkii wax miyir qab waxaa ugu dambeysay dastuurka. Wuxuu is arkay Xasan, Afwerki buu u tegi, kan u tegi, Siisi buu u tegi, niman keliga taliyaal u arkay. Marka isagu isma oga wuxuu yahay, maaragtay keliga taliyaasha uu soo arkay ayuu jeclaystay inuu yahay Xasan. Aan waxaan aaminsanahay mentally iyo maskaxiyan ma fayooba odaygan. Cid ka naxaysa hadday jirto, cisbitaalka maskaxda la geeyo, ma fayooba. Bal wuxuu hadda yiri beytka Ilaahay oo Ilaahay subxaana watacaala yidhi waa bil Ramadaane, masaajida Ilahay waxaa lagu talagalay in dadka Ilaahay lagu caabudo, oo dadkii Ilaahay aakhira rumeeya ayaa soo camira, ayaa uu been ka sheegaya. Xagee online lagu codeeyey? Bogiis waan booqanaa, bogga madaxweyne waan aragnaa, bogga madaxtooyada waan aragnaa. Ninkan iyuu la hadlayaa tolow dadku la hadlayo ma maaragtay muddadan waxba aqoon oo xabsiyada ku jira. Siaad ogtahana dee TV-ga qarankan meesha laga daawadaa waa xabsigunbaa laga daawadaa, ciidanka asluubtunbaa u daara, meel kale oo maaragtay la daneeya ma lahan. Marka odaygu waxaad moodaa sidii islaanta bakaylaha ku indhabeeshay ayaa uu maaragtay ku indhabeelay.
Su-aal baan ku weydiinaya adoo telefoonka kusoo durkaaya mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya sababta macnihii uu uleeyahay 15-ka May doorasho midaan aan ahayn baa la geli, mar dambana doorasho macnihii maalin ku darsan maayo, qofii cod baan rabaa, muxuu ula jeedaa qofii coddii shalay Farmaajo uu ka diiday?
Qofkii codku waa wuxuu rabo horta inuu ku xado Xasan. Waxbuu Xasan waxaad moodaa in laantii Farmaajo tegey waxaan digitalka la dhaho, aaladan internetkii waxaan ayuu ku waashay codii. Haddii codkana keligii taliyihii hore ee Sovietka ninkii Stalin odhan jira wuxuu yidhi macno ma lahan cidda codaysa ee waxaa muhiima oo qiimo leh dadka codka tiriya. Xasan meeshan musuq maasuq buu ka wataa. Dowladdii Soomaaliyeed Xamar intuu ka xukumo ayuu ku soo koobay, wuxuuna rumaysan yahay in haddii cod beenbeena meelaha laga tiriyo inuu saa ku imaan karo. Xasan waxa waa uu ku waashay. Xasan tabarteed ma lahan, cod ma keeni karo, waxba ma keeni karo. Marka markuu leeyahay 15-ka Mayna, waraysiyadiisii hore dhowr bilood ka horun bay ahayd markuu lahaa 70 jir baan anigu, maaliya wax walba waan haystaa, doorasho dambena soo istaagi maayo. Anigu waxaan dhihi lahaa un Xasan bal niyahow cajalada loo daar. Wuxuu ohan jiray Xasankii xalay iyo shalay Xasan isma ogaa, laakiin waxaa masiibo ah macnaha beentan uu isagoo 70 jiran iyo masaajidka Ilaahay ka sheegayo. Taasaa horta wallahi dhib weyn oo maaragtay dadkii argagax ku ah oo dadkii muslimka ee Ilaahay rumaysnaa la yaaban yihiin. Marka waxa waaye odaygan ani waxaan u malaynayaa maaragtay safarkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore belgaarka iyo madaxweynihii hore federaalka Farmaajo, safarkooda ay tageen meeshii Garowe ahayd oo dariino kusoo dhaweeyey oo siyaasiyiin badan u socdaan. Xasan taasaa ka waashay. Xasan waa waashay meesha, arrintaas argagax bay ku riday. Fayoobina maalinkii ugu dambeysay maaragtay Sheekh Shariif tegey ayaa Xasan ugu dambeysay. Xasan fashilan buu is arkay, bacaad buu qoorsagaaro ku hayaa. Wax alla wax hadda usoo socdaan macnaha ma jiraan. 15-ka May uu sheegayana waa waxa weeye waa afku gobaadsi. U malayn maayo xataa haddii uu xado oo baarlamaankan iyo waxaan dee waaba la kala diraya. Doorashada damba maxay tahay? Ninkan keligii taliyuu doonaya, keligii taliye baarlamaan iyo 15-ka May iyo 15-ka Juun midna ma yaqaan. Xasan wuxuu rabaa keligii taliye beena inuu noqdo, Soomaaliyana saa u kala fadhido. Saan xalay kuu sheegana dee ninkan siyaasad xumadiisu waa ninka libaaxiyo iyo lo iyo ari iyo meel iskugu keenay iyo xaas. Xasan dhinac walba waa ay ka jiiftaa, dhinac walba waa ay ka qasan tahay. Waxaan foolxumo ahayn waagii beryaba maaragtay oo usoo kordhaysaa ma jirto. Arrinkiisu waa un khasaare. Waxaana iska cad hadda la Talyaani inuusan lahayn oo haddee kuwa yidhi online baa laga codeeyey, waxa waaye Waa kooxdii macnaha saan sheegay, maaragtay, sagaarada intay kaamirada u dhigan yidhi sagaaraa carabi ku hadashay. Waa waxa waxba jirin oon macquul ahayn. Waxaan oo dhan waa been, waa waxa waxba ka jirin. Ninkan iyo sharkiisa Allaha dhaafiyo, wallahi odagani waa waashimo fiyooba.
Waay, laakiin annagu waxaanu sheegnay Xasan in hurdada ay ka tagtay markii yani Farmaajo Garowe aadaya la yidhi, Sheekh Shariifna uu shir jaraa'id shala qabtay. Waayahay, maxaa hurdada u diiday? Hadduu madaxweyne toosan yahay, shaqadiisa mu iska wato? Why uu macnihii masaajidka uuga soo afuufaya sida ma arkayse muuqata beenta?
Hurdada waxaa u diiday waxa waaye qasacadii baa laga jejebiyey.
Hadda maya, isagu laakiin isagu soo ma dhihin 15-ka May haddii la gaaro dambe ee ma arkayse anigu 70 jir aan ahay, kursi ma rabo, Soomaali waan ka degayaa, soo ma dhihin? Marka haddii ay Garow aadaan iyo haddaysan aadinba, kursigiisi 2 sanaa u dhiman, tartiib mu u dhamaysto. Hurdada maxaa u diidayaan ku dhahay? Mar haddii uu yidhi waaba ka degaya, anigu waa nasanaya, laba jeeraan madaxweyne noqday, xildhibaan aan dhicin aan ahay hadduu yidhi, maxaa waalay?
Xasan afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Marka uu lahaa waan ka tegaya, 70 jir baanay, been bay ka ahayd. Dadku iska jeedinaya iyo baarlamaanka iyo social media lagu jira ku jira ayuu iska jeedinaya. Xasan qorshihiisu wuxuu yahay inuu joogo ilaa intuu ka dhimanayo inuu meesha. Xasan waa un Qadaafi iyo nimankii kaligitaliyaasha Carabtii iyo Afrikaanka soo maray, meel uguma socdo ninkani ilaa laga tuuro maahane. Marka laakiin hadda wuxuu arkaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyne wedkii waa yaqaanaa baa la yidhaahdaa. Wuxuu hadda arkay wedkii kursigiisa in nimankaas Garowe iskugu tegey ay ka tuuri doonaan. Gurbaankii maaragtay Daarood baa igu duulay iyo Digil Mirif baa igu duulaan iyo Deri iyo Tiana ma soconayso. Haddee waxa waaye ninkii dad ugu xigay ee madaxweyne hore ahaan jiray baa ku kacay. Marka filinkii qabiilku uma soconayo. Xasan waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Xasan wax ka soo qaad ma lahan, dhinac kasta waa uu ka wareeray. Dabayl xagaabaa Xasan qaaday. Waxa waaye wixiisu hadda waa qasuun. Anigu waxaan dhihi lahaa bal ninkan niman yahow intuusan maaragtay dekadii Muqdisho dhulka Soomaalida kala gadin oon hadhow markuu meesha ka tago ama tiyaa u timaado aynaan u arag shirkado ajnabi oo waraaqa wato dhahaya madaxweyne baa loo dhulkan loo saxeexay oo aynaan dagaal halkaa ku gelin. Ninkan ha la iska fiiriyo wuxuu wado. Wallahi, wallahi Xasan nin fayow maaha. Xasan lacag iyo Xasan lacagta qaaday ma dhigtaan leeyahay, lacagta qaaday kuma dhigto. Marka niyo ninkan arrintiis ma fiicna, wallahi arrintiis ma fiicna. Wax kastana cid kastana wuu uga ballan baxay ninkan. Saan kuu sheegay macnaha dee barnaamijkii ugu dambeysad qabatay waxaan kuu sheegay in joornaalada Carabtu qorayaan Xasan saddex afar weji inuu leeyahay oo dhinac loo qaadan lahayn. Dadkii baa la yaabanba, dadkii baa la yaaban dhinacu wuxuu socdo iyo meeluu ka socdo iyo wax kale laleeyahay. Haddana Garowey waxay ku noqotay, aan u malayn maayo Xasan habeenkii cirbad lagu seexiyaan u malayn, waayo arrintaasi arrintaa Garowa wax weyn buu arkay. Wax alla wuxuu khiyaamay Deni buu khiyaamay, kuwii kale uu khiyaamay, cid kasta maaragtay. Haddana dee waddan burburo oo gebigiisu waa tusbax go'o oo kale ah ayaa waxa uu leeyahay isagu madax fiiri, caasimadii buu joogaa, tusbixii go'ay intii hore afkeeda maaragtay bahasha yar ee dunta yar ku xirayd ayuu haystaa, tusbixii inuu kala daadsan yahay. Marka suu keligitaliye ku noqon karaa isagoo waddankii kala daadsan yahay, cid maaragtay isku joogta aysan jirin, maamul goboleed walba dee ciidankiisa hubkiisa haysto. Marka anu odaygan waxaan u arkaa odaygan wuxuu damcay maan u malaynayaa intii Soomaaliya intii ka dhinayd inuu maaragtay kala khaarijiyo, uu dilaalo, uu kana ganacsado. Xasan balaayo meeshan ka soo hayaa nifayow maaha, wixiisuna waa un dibigaa qayliyey ee maaragtay iyo sagaarida qaylisay. Waan ku salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dad fara badan oo macnale ayaa doonaya inay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo looga falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya si xaqsoor leh, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflada wadaag, Hawiye, Maay iyo maxaa macnihi aan u kala exanin doonaya inay
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado Inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allohow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa,